Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan ahay Maxamed Cumar Cali Maxamed Kuna. Casharadii Sawaaxiliga oo noo socday, kusoo dhowaada maadadii Sawaaxiliga ama Kiswahili. Casharadii inoo soo socday oo maaragtay kusoo ekaayeen casharka 11aad ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka 12aad oo ah sura ya 12, sura ya 12, cashirka 12aad ayaan qaadanaynaa oo ku saabsan nani iyo wapi. Nani iyo wapi. Nani yaa waaye. Nani yaa waaye. Wapi aaway. Wapi aaway. Aan ku horumarno nani. Nani, nani waxaan kusoo tafsiirinay nani yaa waaye. Nani waxaan kusoo tafsiirinay yaa waaye. Waxaan qaadanaynaa jumlooyinka kala duwan oo casharka nani. Waxaan ku horeynaynaa nani, saan hore usoo tafsiirinay waaye. Nani yaa waaye. Bal jumlooyinkiisa aan fiirina marka. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. Aan soo tafsiirinay marka. Nani waxaan kusoo tafsiirinay yaa waaye. Nani waxaan kusoo tafsiirinay yaa waaye. Huyu ni nani? Ereyada saad arkaysaan huyu ayay ku bilaabanayaan. Huyuna sida casharada hore aad usoo qaadateen, waxaad maaragtay kusoo ogaadeen ama aad kusoo ogaateen in oo loo isticmaalayo caaqilka markii wax lagu weydiinayo luqadda, caaqilka in markii wax lagu weydiinayo. Idan huyu ayaa halkaas kala soo dhexbaxnay inta aan jumlooyinka intaanan fasirin ka hore. Idan huyu ni nani? Huyu ni nani? Kani yaa waaye macnaheedu. Huyu ni nani? Kani yaa waaye. Huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. Tani waa hooyaday. Tani waa hooyaday. Huyu ni nani? Kani yaa waaye. Kani yaa waaye. Huyu ni nani? Kani yaa waaye. Huyu ni baba yangu. Kani waa aabbahay. Kan waa aabbahay. Huyu ni baba yangu. Kan waa aabbahay. Huyu ni baba yangu. Kan waa aabbahay. Idan huyu intaan cashirkan ka gudbin, huyu waxaa loo isticmaalaa niri caaqil. Caaqilkaas waa kee? Luuqadaha haddaba way ku xiran tahay. Luuqad walba ayadaa khaas u leh in ay kala qaado rag ama dumar. Annaga oo kale markaan huyu isticmaalayna tan ayaan dhahnaa markay dumar tahay. Tan yaa waay. Huyu ni nani? Tan yaa waayna waa la dhihi karaa. Idan Sawaaxiliga makuu kala bixinayo rag iyo dumar. Huyu ni nani? Isla waan u socdaa weli, cashirkiyaa noo socdo. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni dada yangu. Kani waa walaalkay, walaashay. Huyu ni dada yangu. Tani waa walaashay. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni kaka yangu. Kani waa walaalkay. Huyu ni kaka yangu. Kani waa walaalkay. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni nani? Kani yaa waay. Huyu ni mjomba wangu. Kani waa abtigay. Huyu ni mjomba wangu. Kani waa abtigay. Huyu ni mjomba wangu. Kani waa abtigay. Halkaasi waxaa nooga idlaaday cashirkii ku saabsanaa nani. Haddana waxaan u gudbaynaa casharkii ahaa isla qeybtaas oo maaragtay isdulfuulka ah, wapi. Wapi, wapi waxaan kusoo fasirnay ama maxaa laga fahmi karaa? Horey saan usoo fasirnay wapi. Wapi intee. Wapi intee, xaggee ama aawe. Wapi aawe ama xaggee. Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama yuko jikoni. Mama yuko jikoni. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Baba yuko garini.
Baba yuko garini. Aan soo fasirino marka ama soo macnayno. Wapi waxaan kusoo tafsiirinay xaggee. Wapi, xaggee ama aaway. Mama yuko wapi? Mama, hooyada, yuko wapi? Aawe, xaggee jirta? Mama yuko wapi? Hooyada aawe. Mama yuko jikoni. Hooyada waxay ku jirtaa jikada. Mama yuko jikoni. Hooyada waxay ku jirtaa jikada ama kushiinka. Baba yuko wapi? Aabbaha aawe. Baba yuko wapi? Aabbaha aawe. Baba yuko wapi? Aabbaha aawe. Baba yuko garini. Aabbaha wuxuu ku jiraa gaariga dhexdiisa. Baba yuko garini. Aabbaha wuxuu ku jiraa gaariga dhexdiisa. Kaka yuko wapi? Kaka yuko wapi? Kaka yuko chumbani. Kaka yuko chumbani. Mjomba yuko wapi? Mjomba yuko wapi? Mjomba yuko dukani. Mjomba yuko dukani. Shangazi yuko wapi? Shangazi yuko wapi? Shangazi yuko shambani. Shangazi yuko shambani. Kaka yuko wapi? Kaka, walaalka, yuko wapi? Awe. Kaka yuko wapi? Walaalka awe. Kaka yuko chumbani. Walaalka wuxuu ku dhex jiraa guriga dhexdiisa. Kaka yuko chumbani. Walaalka wuxuu ku dhex jiraa guriga dhexdiisa. Mjomba yuko wapi? Mjomba yuko wapi? Mjomba, abtiga, yuko wapi? Awe. Mjomba yuko wapi? Abtiga awe. Mjomba yuko dukani. Abtiga wuxuu ku dhex jiraa dukaanka dhexdiisa. Mjomba yuko dukani. Abtiga wuxuu ku dhex jiraa dukaanka dhexdiisa. Shangazi yuko wapi? Shangazi yuko wapi? Eedada awe. Shangazi yuko wapi? Eedada awe. Shangazi yuko shambani. Shangazi yuko shambani. Eedada waxay jirtaa beerta. Shangazi yuko shambani. Eedada waxay jirtaa beerta. Ziada mahali. Ziada mahali. Bafu, kuna maji bafuni. Bafu, kuna maji bafuni. Choo. Choo, kuna mtu chooni. Kuna mtu chooni. Chumba. Chumba, kuna mtu chumbani. Kuna mtu chumbani. Jikoni. Jikoni, kuna paka jikoni. Kuna paka jikoni. Duka. Duka, kuna mwizi dukani. Kuna mwizi dukani. Shamba. Shamba, kuna mkulima shambani. Kuna mkulima shambani. Ofisi. Ofisi, kuna askari ofisini. Kuna askari ofisini. Ziyaada, wax dheeri ah oo ku saabsan mulaaxada gaaban oo weli cashirkii ugu dambeeyey ee ahaa wapi. Mahali ayaan si khaasa u abbaari doonaa oo macnaheedana yahay booska ama meesha. Mahali, maxal waay, maxal, meesha ama booska. Ereyada hadda aan akrinaynay kuwa u horreeya ujeedin oo baafu ay ka mid tahay waa magacyo guud, magacyo guud waay. Gudaha marka waxaa noola sheegayaa jumlooyin la geliyey in maaragtay sheygaasi gudaha loo sii maaragtay booskii maxalliga loo sii sheegay. Matalan kan u horreeya haddaan fiirino, kuna maji bafuni, biyo ma leeyahay ama biyo ma yaalaan bafuni, qabayska. Qabayska ayaa waxaa la yidhahdaa bafuni, meesha musqusha lagu qabaysto. Kuna maji bafuni, qabayska ama musqusha qabayska biyo ma leedahay ama biyo ma ku jiraan? Choo, ereyga labaad, waa magaca guud, sida aan horeyba usoo sheegay, waa suuli.
Ama masqul magaca guud waaye. Choo, suuli ama masqul. Kuna mtu chooni. Kuna mtu chooni waa jumladii. Kuna mtu chooni, jooha ama musqusha qof ayaa ku jiro. Jooha ama musqusha ama suuliga qof ayaa ku jiro. Chumba, guriga. Chumba, guriga, guri waay. Chumba, guri. Kuna mtu chumbani, guriga ma qof ayaa ku jiro? Guriga, kuna mtu chumbani, guriga qof ayaa ku jira. Kuna mtu chumbani, guriga qof ayaa ku jiro. Jikoni. Jikoni waa kushiin, kushiinka ama jikada cuntada lagu karsado. Kuna paka jikoni. Kuna paka jikoni, jikada waxaa ku jiro nyaanyuur ama waxa loo yaqaano mukulaal. Kuna paka jikoni, jikada waxaa ku jiro mukulaal ama nyaanyuur. Duka. Duka magacyada guud uu ka mid yahay, waa dukaan ama dukaanka wax lagu gado. Kuna mwizi dukani, dukaanka waxaa ku dhex jiro mwizi, tuug. Kuna mwizi dukani, dukaanka waxaa ku dhex jiro tuug. Shamba magacyada guud ay ka mid tahay. Shamba waa beer. Shamba beer waay. Kuna mkulima shambani, beerta waxaa ku dhex jiro mkulima, ninka beeraleyda ayaa waxaa la yidhahdaa mkulima. Kuna mkulima shambani, beerta waxaa ku dhex jiro beeraleyga, ninka beeraleyga ama qofka beeraleyga. Ofisi magacyada guud buu ka mid yahay. Ofisi magacyada guud buu ka mid yahay, waa xafiis. Ofisi. Kuna askari ofisini, xafiiska waxaa ku dhex jiro askari. Kuna askari ofisini, xafiiska waxaa ku dhex jiro askari ayaa ku dhex jiro. Intaanan ka gudbin, waxaa halkan aan tawdiixinta ugu dambeysay soo qaadanaynaa mahali, boos ama mowqic, maxal, meesha oo u saabsan. Saan horeyba u sheegnay, ereyadan waa ereyo guud, erey guud macnaha macno guud. Halkaana waxaa lagu daray, saa arkaysaan, bafuni, chooni, chumbani, jikoni, dukani, shambani. Halkaas waxay tusaysaa beerta la og yahay. Mathalan, tusaale kan hore haddaan soo qaadano, beerta gadaal bay jirtaa. Bafu, baafka ama meesha qabeeska aan ku tilmaamnay ama aan ku fasirnay, biyaha ku jiro waa baaf la og yahay oo la garanayo oo muuqdo oo ku dhow. Yacni bafuni, baafka ama meesha qabeeska waa meel la og yahay oo ku dhow. Mathalan chooni, musqusha, suuliga, ayadana waa suuli la og yahay, wax la og yahay oo macluum la garanayo oo ku dhow amaba la og yahay, la isla wada garanayo. Chooni mar alle markii lagu dhawaaqo ni ama meesha ugu dambeysa halkaasi, waxaan ka ogaanaynaa inuu yahay meel la isla og yahay, shay macluum oo la wada garanayo. Idan ni, ni'da ayaa gadaal looga dardaray, macnaheeduna waxayna tusaysaa inay tahay macrifo, waxa la isla og yahay, la garanayo. Hada wabillahi towfiiq.